Aniga ee magaalada Firenze warka jiro ka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 5 bishii toddobaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Dad badan ayaa fariimo iisoo faray, qaarna waabay isoo waceen. Waxay ugu yidhaahdeen, war Qanjeeyow, dowlad alle dowladdii la dhiso mucaarad miyaad ku tahay? Waxaan ognahay inaad shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaarad ku ahayd. Waxaan u jeednaa hadda inaad dowladdii Xasan Sheikh uu hogaaminayay inaad ku tahay mucaarad. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inaan u sheego, aniga mucaarad waxaa iga dhigaayo habdhaqanka dowladda. Markaan arko si ay u dhaqmayso ayaan mucaarad ku noqdaa. Dadka waxaan rabaa oo kale inaan u sheego, aniga TV-gan aan fariimaha ka soo faro uma suubinin inaan lacag ku helo, uma suubinin in aniga faa'iida iga soo gasho. Ee waxaan u suubiyey dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu haayo inaan wax ka iraahdo. Maxaa yeelay aniga waxaan ahay nin Soomaali ah, waddankaas wakhtigii uu wanaagsanaa soo maray, nolosha siday ahayd iyo qiimaha ay lahayd yaqaano. Marka aad iyo aad ayay waxay ii dhibaysaa nimanka rabo waddankan inay sii dumiyaan, afarta kumiyo taalla jeebka ku ritaan, inaan anigana ka mid noqdo, maadaama ay macnaha dignitidooda ay siisay inay dalkooda dhacaan, ay ummadooda dhibaateeyaan. Aniga maadaama aan waddankan oo aada u wanaagsan oo dowlad wanaagsan leh oo jidka haddaa seexatay cid ku hadlaysa inay jirin aan soo maray, aniga marka waxa waaye waddankan xaqa uu igu leeyahay waxa waaye in dadka dhibaataynayo in aan ka daafaco. Marka ummadda waxaan rabaa inay ii aragto aniga inaan shaksi aan necbanayn, shaksina aan kontra ku ahayn. Farmaajo shalay ugama soo horjeedin qabiil, Xasan Shiikhne hadda ku raaci maayo qabiil. Farmaajo waxaan uga soo horjeeday waxa waaye dhaqankiisii dambe oo la yimid. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii aan taageeray markii la dooranayay. Waxaana ku taageeray waxay ahayd saddexdii bilood oo ra-iisul wasaaraha uu ahay, wanaagga ummadda u muujiyey iyo ciidamada moraalkooda sida u dhisay. Waxaan islahayn markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii la doorto Soomaaliya waa hana qaadaysaa, hawadaasay gelaysaa. Laakiin 3 sano iyo bar kadib waxaa noo soo baxay in uu rabay in uu waddankan ebadkiis uu ka tegin, asagoo fikradihiisa marar badan kusoo cabiray, u soo qaatay halhayn Ismaaciil Cumar Geelle oo waddanka intaasoo sano joogo ayaa wax u qabtay, ee 4 sano iyo 8 sano iyo 6 sano wax laguma qaban karo ayuu yiri. Waxaa kaloon uga hornimid waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in macnaa uu isu dhiibay Etoobiya oo shalay noo tusaya inay tahay cadowgeena koobaad, iyo dhibaatooyin kale badan aan jeclayn hadda inaan kasii sheekeeyo. Marka saas ayaa uga hornimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo hadda ka hor aan hortaagannahay nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano iyo 3 bilood ayuu mucaarad ahaa. Khudbadihiisa mar badan aan soo gelinay, waxyaalaha uu sheegayey, waxyaalaha uu ku hadlayey, hadallada qaarkood oo u fiirsanayna oo iska dhihi jiray iyo maanta siduu yahay way kala fog tahay. Aniga Xasan waxaan u arkaynay in 4 sano iyo 6 bilood oo waddankan soo xukumay, oo waddankan meesha uu ka jiran yahay uu yaqaano, uu ka daaweyn karo, laakiin qabya ninkeeda dhammaystiro ayuu yidhi markuu meesha ka tegayey oo laga badinayay. Qabya ninkeeda dhammaystira soo dhahaa laga badiyey. Markuu soo noqday qabyadii uu ka tegay inuu dhammaystiro ayuu bilaabay, taasoo ah dhulboob iyo Macnaha shaqooyin oo kaloo fara badan on dib uga sii sheekay doono. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed horta inay u aragto annaga waxa aan sheegayno inay yihiin wax ummadda u wanaagsan, ayna ahayn wax dowladda ka hor imaanayo. Xasan Sheikh markuu hadda yimid sanad iyo bilow joogaa. Xasan Sheikh sanad iyo bil muxuu soo kordhiyey? Maalin horaata waxaan arkayay Istaadiyo Muqdisho khudbad ka akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo dhahaya 32 sano kadib meeshan eeye iyo Afrikaan ayaa joogi jireen, saanaan ka dhignay dhahayo. Waa ceeb. Shaqa nin soo qabtay mase dowlad kaa horeysay ay soo qabatay, waxaa laga rabaa inaad sheegtid, aad tirahdid hebel iyo hebel saas iyo saasay qabteen. Waxaa la rabaa inaan la inkirin dowladdan dowladdii ka horreysay waxay qabatay. Anaga waad aragteen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay yidhaahdeen 2017-dii ka hor dowlad ma jirin, markay dhaheen waa ku kacnay ilaa marka dambe ay qirtaan, ay ogolaadaan inay dowladda ka horreeyeen wax soo qabteen. Marka waxaa la rabaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waxaan ahay dadka aad iyo aad uga soo horjeedo, laakiin waa in la xusaa, la sheegaa waxa uu qabtay oo waddankaas u qabtay. Waa wax aad iyo aad ay indhaha u qabanayaan, ay cid kasta arki karta waaye. Macnaha dayactirka waddanka uu u sameeyey, isbartiibada ha ahaato, Daljirka Daahsoon ha ahaado, tiyaatarka ha ahaado, meesha kitaabaha la dhiga ha ahaado, taaliyaasha ha ahaataano, meelo badan oo aad iyo aad u qurxiyey uu sameeyey. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa in lagu karaameeyo shaqada uu qabtay uu leeyahay, asaga waa in lagu karaameeyaa. Hadda Xasan Sheikh hadduu asigana wax fiican qabto, anaga waa sheegaynaa. Biri haddii la inkiri maago, waxaan leenahay Xasan Sheikh waxaa soo qabtay. Hadda laakiin sanad iyo wuxuu joogaa iyo bil. Xasan Sheikh wuxuu qabtay kaliya in danihii guud ee ummadda Soomaaliyeed in la boobo, la dhaco, la dhaco, la gato. Wuxuu bilaabay in fashiikal cusub uu furo oo la yidhaahdo musuq maasuq. Musuq maasuq markaa sheegaysa, waxaa la rabaa inaad adiga naftaada beri horta adiga beri a ka tahay ood musuq adiga aadan qabin. Aniga hadda waxaan ogahay oo lay sheegay 7000 oo boos oo xerihii dowladda ee militariga ahaa Oodweyne in min 4400 ee 200 ay leedahay, maxaa lahay, dowladda hoose, 4200 maybaanka lagugu ridooyo. Waa ognahay waddankan wax qarsoomaya ma leh. Warshadda caanaha in Hormuud aad heshiis kula tahay aad wax ku darsatay waa ognahay, wax qarsoomaya maaha. $4.5 inaad marduuf kastoo jaad inaad ka qaadatid waa la ogyahay, cid aan wax moog ma leh. Marka waxaan aad uga xumahay adiga inaad musuq dadku tilmaamtid, aad rabtid inaad booska ka dilatid. Waxaa la rabaa marka saabay oo kale markii mandaatada loo goynayo, waxaa la rabaa nimanka asiga oo madaxda u yahay ee dembiga lagu hayo horta in maxkamad la keeno, maxkamadda ay dacwadooda qaado, dacwadooda markay qaado ee uu raad soo galo ayaa markaasaa la dhihi karaa xabsi guryaa tahay. Haddii wixii ay khatar yihiin, ay wax daran ay jiraanna, waa la xiri karaa, dhibaata uma leh. Laakiin nin agaasime eh in la yidhahdo hala mandaata in loo jaro oo cidda u jartay aan la ogeyn, oo la yidhahdo mandaata Xasan Sheekh kugu soo gooyay, ninka la yidhaahdo inuu waddanka ka cararo, markee ninka waddanka ugu sarreeyey mandaata uu soo goynayo, ninka waddanka waa ka carara. Muxuu ugu carari waaya? Nina aeroboorka laga dhoofiyey xataa kama hadlin adiga, nimaan dhihin war Cabdul se aeroboorka looga dhoofiyey, dadka ka dhoofiyey aawe, xataa ma aadan dhihin.
Marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, musuqa habartiis iyo adoogiis agtaada u yaallaa. Agtaada markuu nadiif ka noqdo, wax kasta nadiif ay noqonayaan. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaan leeyahay, nin sharaf lahaa tahay, dadka musuqa lagu sheego ma tihid. Ra-iisul wasaare hore kuu sheegay inaad qabiilka iyo lacagaha la xadaa inaad ka fog tahay. Waxaan ku dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaarka kaa gubin, kaarka iyou kaa gubanin. Taas waxaan ku leeyahay waxa waaye, tira kalaba jeeraa la shirtay. Annaga ma rabna inaan mala awaalno, been sheegno. Adigaa lagaa rabaa Xasan Sheekh waxaad kula shirtay inaad ummadda u sheegtid. Ha iloobin inaad tahay madaxweyne hore, ha iloobin inaad tahay xildhibaan, ha iloobin inaad tahay nin raba madaxweynenimo inuu sharaxo, ha iloobin in aad tahay nin dignity leh oo sharaf leh. Xasan Sheikh wuxuu rabaa inuu ku wasaqeeyo. Hadduu kula shooro, aad waxa ku shoorteen aad bannaanka soo dhigin, allora waxaa lagu arkaa nin jeeb qof ku jiro inaad tahay. Marka waxaan kuu sheegaa waxa waaye, tiraka laba jeeraa shirteen, annaga inaan mala awaalna ma rabno. Afkaada ha ka timaado waxaad ku jirteen, taas aday dan kuu tahay. Waa haddaad rabtid inaad musharax sii ahaatid ood rabtid inaad madaxweyne isu sharaxdid, wax kasta waa nasiib, waqtiguu Ilaahay kuu garto ayaad leedahay, laakiin kaarka yaan lagaa gubin. Xasan shalitan waa baratay wuxuu yahay, horena waa u taqaanay, haddeerna midowga musharaxiinta dadkii ay iskula jireenna ninka ka dhaqaaqay waaye. Waa ninka rabo inuu nin kasta oo musharax ahay inuu saaxada u yimaado oo ogoleen. Marka talo oo asiga shan nin la goostay oo ah inaad dastuurkan la bedelo, ou rabo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dhisto, yaan jeebka arrimaha qaarkood lagu gelinin, yaan lagu tusin dadka nin waxaas kula mashquulsan inaad tahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, hadal waxaa lagaa suga waa hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.